Idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee xafladdan la igu soo dhoweeyey ee na loogu taageeray ee xisbiga ay isugu barbartaagteen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan doonaynaa inaa xisbiga labada codba siisaan. Soo labada codba siin maysaan? Labada codba waa idinka doonaynaa. Midna waa codka musharaxa oo waa lambarka koowaad, midna waa codka xisbiga oo waa nambarka sagaalaad. Taasaa inoo ballana, taasaynu doonaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan halkan beesha joogta iyo odayaasha kaleba, halka uu dalku marayo ee aa idinkuna ka jawaabteen ee ka damqateen ee uga gurmateen ee annagana naga taageerteen ayaa muujinaysaa beeshanu qiimahay leedahay iyo cuduuddeeda oo aan mar raba liicin ayaannu leenahay. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa idin ognahay, idin dayaci mayno. Waxaannu insha Allahu tacaalaa inoo ballana isbeddel, isbeddel khayr qaba oo aynu dalka ku hagaajinno, isbeddel khayr qaba oo aynu hoggaanka ku beddello, isbeddel khayr qaba oo aynu bulshada ku midayno, isbeddel khayr qaba oo aynu dhaqaalaha dalka kor ugu qaadno, isbeddel khayr qaba oo aynu ciidamadeenna ay dhibtu gaadhay ku dhisno oo cududooda ku dhisno oo ay ku gam'aan dadku si ay nabadgelyadooda u sugaan, isbeddel khayr qaba oo dadku ay degganaansho dareemaan oo nabadgelyada adkeeya, isbeddel khayr qaba oo Burco haddii in badan la kala irdheeyey ama la yidhi gidaar baa dhex yaal ama ay siyaasadda isku aamini waayeen ay ku walaaloobaan oo wax isku darsadaan. Isbeddel khayr qaba oo Somaliland isku aaminto oo wax isku darsato dhammaanteed insha Allahu tacaala kaasaynu doonaynaa. Kaasaa Waddani calanka u sidaa, kaasaa Cabdiraxmaan u sharaxan yahay, kaasaan guddoomiyahay oo hor kacaya, kaasaa aan doonayaa inay la qaadataan oo iigu timaadeen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharaf iyo qiimo badan baan idiin haynaa. Beeshan halka joogta iyo inta kale maqanba horena waa loo ogaa taageeradooda, maantana taageeradooda ay isla kaaya barbar taageen way ku mahadsan yihiin. Caaqil Xirsi oo marra aannu saaxiib ahayn, annagoo xataa aan isku xisbi ahayn, ehella aannu nahay, sidoo kalena ah aannu isku magac nahayoo weliba nin adaga oo libaaxa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa isagoo horkacaya beeshii inuu ii keeno. Sharaf iyo qiimo ii tahay, waana ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa inoo ballana inaynu si aynu u guulaysanno oo guushaa u gaadhno oo dalku u guulaysto inaan codka la dayicin, in labada codba lagu hubsado sanduuqa. Waa laba doorasho. Dadka qaar baa mooda in haddii doorashada madaxweynaha lagu rido doorashadii dhammaatay oo xisbigu soo baxayo. Maya, waa laba doorasho. Doorashada madaxweynaha lagu dooranaya, doorashada xisbigiisaa lagu dooranaya. Labadaa doorashaynu Waddani labadaba ugu ridaynaa. Midna waa musharaxii Waddani, midna waa xisbigii Waddani. Kaasaynu doonaynaa insha Allahu tacaala. Kaasaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in sidaa ballanqaadin ay u fuli doonto. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala 13-ka Nofembar ayaa inoo.